Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aan ku bilaabo, maanta waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo diiradda lagu saaraya sidii haweenku ay siyaasadda door muuqda ugu yeelan lahaayeen, sidoo kaleetana ay aragtidooda ugu biirin lahaayeen dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la tashigiisa ay la wadaagayso qeybaha bulshada Soomaalida. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa muujinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo arrimaha dastuurka. Kulanka waxaa ka qaybgalay wasiirka dastuurka, xildhibaano, guddiyada arrimaha dastuurka iyo xubno haween ah oo ka kala socday haweenka qaranka, baarlamaanka labada gole, gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, ayaa muhiimadda shirkan ka hadlaysa.
Horta kulankan wuxuu ku saabsan yahay haweenka gobolka Banaadir keliya ma ahan, waxaa ku jira xildhibaanadii labada aqal ayaa ka mid ah. Wuxuu ahaa ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan lahaayeen geedi socodka dastuurka, maadaama uu haweenka ay yihiin lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, haween ay tahay inay ka qaabtaan taladoodan, ay ka dhiibtaan, aan dhegaysano muxuu ahaayo doodoodii, kadibna aan meeshii loogu baahnaa aan u dhigno.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ka hadashay sida ururka haweenka qaranka ay u taagan yihiin horumarka dalka.
Haddii la rabo marka in dhibaatada laga baxo, haddii la rabo dastuurkan inuu noqdo dastuur aaya leh, haddii la rabo in la gaaro meelsha adduunku maanta uu barayo inaan kula tartanno, waa in haweenku helaan qoota run ah oo ka turjumaysa tiradooda, ka turjumaysa aqoontooda, ka turjumaysa waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Sidaa awgeed shirka maanta aan u fadhino waxaan rabnaa inaan ku darsanno kaalinta annaga aan ku leenahay dastuurka iyo in la caddeeyo inay dumarka Soomaaliyeed, maadaama caqabado ay jiraan dhaqameed iyo caqabado bulsho intaba ay jiraan, bulshada waa ugu badanna, laakiin iyaga laftigooda laga yaabaa inaysan kuwa kaba dhaadhacsanayn inay badnaanta ay badan yihiin ay wax ku goosan karaan. Marka inaan isbaraarujinno kana maaragtay dagaal galno.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa haweenka Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay mid noqdaan oo ay xoojiyaan doorka ay ku leeyihiin nabadda.
Marka ugu horreysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aad qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa dul istaagay muhiimadda ka qaybgalka haweenka arrimaha dastuurka iyo sida lagama maarmaan ay u tahay inay ka dhex muuqdaan siyaasadda.
In marka aad soo qortaan, war halkaa iyo halkaa iyo halkaa haddii aanu ku badannahay, maxaanu kuraastii siyaasigaad ugu yarnay? Waxaa jirta wax la yidhahdo equality iyo equity, in dadku ay siman yihiin dastuurkii waa sheegaya. Haddana waxaad faraq baad arkaysa xagga awoodda ah. Xagguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meeshii. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxuma ogolin, anigu ma ogin.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.